Wasiirka madaxtooyada hadalka uu yidhi inuu ahaa hadal lagu kala durkayo, hadalkaasoo ahaa anagu reer Gabiley uma ogolin inay noqdaan jeegaan.
Gabiile inay jeegaan ka mid noqoto ma rabna, waxaan rabnaa calanka midnimada Somaliland inay qaaddo haddii la idhaahdo.
Waxaa tusaale u noqon kara muuqda in ballanqaadyada aan daacad badan laga hayn. Cabdiqaadir Shirde haddii uu howlgab yahay sida uu isagoo afkiisa ka sheegay, dee waa laga heli karaa deegaanka Cabdiqaadir matalo niman aan howlgab ahaynoo xisbiga Waddani markaa ka qayb ahaa, amaba iminkaba lagu soo daro marka guddoomiyaha la siiyo. Waxaa la heli karaa dee qaba ama ina Caydiidba dee ama niman kaloo u dhigma. Marka maxaa nimankaa loo keeni waaya haddii daacad laga yahin ballanqaad la fuliyo? Anu waxaan u arkaa un si aan taa daacad looga noqon inaan daacad looga ahayn in Gabiley gobolnimo laga dhigo. Iminka Gabiley gobol weli looma ansixin, lamana hadal hayo. Marka in la idhaa jeegaan baan idinka saarayna oo sheeko kaloo dabaqsan. Marka haddii ayna xukuumaddu fulin karayn ballamadeedii hore, dadaaladan dambe kala qaybinta ah 3 sano ka badan ummaddu uma sii qaadan karto, wax dee dulqaad uma sii yeelan karto. Anuu wasiir Khadar waxaan u aqaanaa very technical, laakiin uma aqaano inuu politician yahay. Waana wax kala duwan inuu isku khalana politicianka ama siyaasiga, leaderka ama hogaamiyaha, technical personalitiska kuwa leh oo ah shakhsiyaadka inay shaqo uun qabtaan. In 90 cisho lagu dhammaystiri doono waddada isku xidha Belegubadliya Hargeysa, waddada isku xidha Baki iyo Boorama, in la dhisi doono madaarka Boorama, in haddii Ilaahay idankeeya waddadan isku xidho Oodweyne iyo magaalada Hargeysa la dhisi doono.
Aqoon-yahan Mustafa Sharmarke oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee wax ku soo bartay dalka Ukraine oo ka hadlayay xaaladda guud ee dalka waqti xaadirka ku sugan yahay ayaanu waraysi gooniya la yeelanay. Waxaan u dhignaa waraysigiisu sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak weriye Maxamed Khadar, aad baan kuu salaamaya. Run ahaantii waxaa xukuumadda u dhammaaday sanad iyo badh, waxaa u hadhay 3 sano iyo badh. Xukuumadda kitaabkii ay ku qortay ama manifestadii ay ku qortay bayaanka waxqabadka xukuumadda waxaa ka mid ahayd inay xallin doonto dhaliilihii xukuumaddii ka horreysay, oo ay ka mid tahay kala fogaanta reeraha ku dhisan, oo ay ka mid ahayd inay soo celiso deegaanadii qalalaasuhu ka dhacay nabad ku soo celiso, in maxaabiista u kala xidhan degmada Laascaanood iyo Somaliland ay si nabada kusoo dabaasho. Marka loo eego wakhtiga u hadhay xukuumadda iyo waxa ay qabatay wakhtiga ay joogtay, waxaad muddaa inay xoog u kala durugsan tahay iyo inay ka leexatay jihadii ahayd isku soo dhoweynta reeraha. Xukuumadda wuxuu wakhti badan iyo tacab badan ka galay kala fogeynta reeraha. Maalin Rabadaanta saddexdii cisho u dambeysay ama shantii cisho u dambeysay ka mid ahayd, ma xasuusta exactly maalinta tahay, ayaa wafdi xukuumadda ka mid waxay ku wada afureen degmada Gabiley. Waxaa hadlay wasiiro dhowra iyo mas'uuliyiin kale. Hadalka bartaa laga jeediyey wuxuu si toosa u qeexayey, hadalka bartaa laga jeediyey wuxuu si toosa u qeexayey xaqiiqatan in xukuumaddu ay ka leexatay jihadii isku soo dhoweynta reeraha ahaa, waxaana ka muuqatay kala fogeyn reereed. Taa waxaynu u arki karnaa caddayn aada u weyn in sababaha dhowaan xadhigyadu u dhacayeen ay tahay sababo isku dhufasho reereeda. Waxaynu tusaale soo qaadan karnaa xadhiggii inan dhowaan la xidhay magaalada Hargeysa oo Ubax laydhaa iyo inan kaloo fanaanadoo degmada Ceerigaabo lagu diiday inay ku qabato, dee marka ay qolo xukuumadda ka mid iclaamiyeen. Labada habloodba kiisaskooda wax iska fudud buu ahaa, ma ahayn wax ilaa wasiire gaari kara, ilaa xeer ilaalinta gaari kara. Inanta Hargeysa oo kale tusaale ahaan waxa lasoo qoray dacwad la xidhiidha in madaxweynaha ay cayday. Run ahaantiina wasiire iyo xukuumada nimanka hooseeya madaxweynaha ayaa waxaan qorqortay. La yaab may ahayn nimankan inay madaxweynaha wanjalaan sidaan xogta ku hayna haddii u jirayso. Waxaa la yaab noqotay in xeer ilaalintii dhammeyd ee qaranku ay waxaa aqbashay oo ay inantii kusoo oogtay, markii dambena si fudud la iska cafiyey, xukun xadhig iibsi iyo waxaa inta lagu xukumay. Marka anigu waxaan weliba aada u arkaa wasiirka madaxtooyada hadalka uu yidhi inuu ahaa hadal lagu kala durkayo, hadalkaasoo ahaa anagu reer Gabiley uma ogolin inay noqdaan jeegaan. Anuu qof ahaan uma arka jeegaanta xal marka anoo Mustafa aan iska hadlay, laakiin waxaan u arkaa xal in wax ka duwan oo ka manaafac badan oo dad badan oo kala qabiili ku midoobi karaan sidaa aragti la keeni karo. Taasaanu xukuumaddu weli curin iyo xisbiga Waddani toona. Xisbiga Waddani hal ballanqaad buu sameeyey reer Gabiley oo muhiima.
In sheegaan ay ka saaraan inay ku dadaalaan waxaa ka muhiimsan in degmada Gabiley ama gobolka Gabiley ballan qaadin inay ansixinayaan. Baarlamaanka iyo xukuumaddaba iyagaa haysta ay ansixiyaan. Haddaanay taa qaban karayn, dee wixii intaa ka badan waa munaafaqad iyo isku dhufashadii reeraha. Ballanqaadyada xukuumadda aan ka xasuusto waxaa ka mid ah in 90 cisho lagu dhammaystiri doono waddada isku xidha Belegubadliya Hargeysa, waddada isku xidha Baki iyo Boorama, in la dhisi doono madaarka Boorama, in haddii Ilaahay idankeeya waddadan isku xidho Oodweyne iyo magaalada Hargeysa la dhisi doono. Taasina ma ay dhicin. Waxaasoo dhan midna ma dhicin. Waxaan xasuustaa marka deegaanada ama reeraha la eego in xilalka qaar la ballan qaaday uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani oo Cabdiqaadir Jirde loogu talagalay, tiina ma ay dhicin. Marka hadda xukuumadda ballanteediiba inaanay suuro gelayn bay u badan tahay. Waxay ahayd inay jirta in sabab loojiga la yidhaahdo dee uu noqon waayey guddoomiye. Logic lama keenine, waxaan logic ahayn baa la keenay. Waxaa tusaale u noqon kara muuqda in ballanqaadyada aan daacad badan laga hayn. Cabdiqaadir Jirde haddii uu howlgab yahay sida uu isagoo afkiisa ka sheegay, dee waa laga heli karaa deegaanka Cabdiqaadir matalo niman aan howlgab ahayn oo xisbiga Wadani markaa ka qayb ahaa, amaba iminkaba lagu soo daro marka guddoomiyaha la siiyo. Waxaa la heli karaa dee qaba ama ina Caydiidba dee ama niman kale u dhigma. Marka maxaa nimankaa loo keeni waaya haddii daacad laga yahin ballanqaad la fuliyo? Anu waxaan u arkaa un si aan taa daacad looga noqon inaan daacad looga ahayn in Gabiley gobolnimo laga dhigo. Iminka Gabiley gobol weli looma ansixin, lamana hadal hayo. Marka in la idhaa jeegaan baan idinka saarayna oo sheeko kaloo dabaqsan. Marka haddii ayna xukuumaddu fulin karayn ballamadeedii hore, dadaaladan dambe kala qaybinta ah 3 sano ka badan ummaddu uma sii qaadan karto, wax dee dulqaad uma sii yeelan karto, waayo waa xukuumad ku qaadanaysa waqtigeeda kala fogey. Marka ani waxay ila tahay wixii technicala, anuu wasiir Khadar waxaan u aqaanaa very technical, laakiin uma aqaano inuu politician yahay. Waana wax kala duwan oo isku khalana politicianka ama siyaasiga, leaderka ama hogaamiyaha, technical personalitieska kuwa leh oo ah shakhsiyaadka inay shaqo uun qabtaan lagu talagalay. Waxaanay u badan tahay xukuumadda 90% wasiiradu inaanay ahaynba dad politicians ama leadership qualities leh, waa dad technical lagu talagalay. Dadkii technicalka madaxweynaha markaa waxa la haboon inuu ku celiyo agaasimayaal, agaasimaha technical u baahan, laakiin wasiirku wuxuu u baahan yahay waa political position. Si aanay la tahay politicalkii haddii meesha laga saaro, technical positionskii la keeno, political positionskii shakhsiyaad technical oo farsamo ahaan inay shaqeeyaan ay ahayd, dadkii way ka kala fogeynayaan madaxweynaha, iskuguna soo dhoweyn maayaan.